Tirada dadka ku dhintay duufaantii ku dhufatay jasiiradaha ku yaala badweynta Hindiya Faransiisku uu maamulee ka tirsan qaaradda Afrika ee la yidhaahdo Mayotte Islands ayaa hadda gaadhay kumanaan qof, waana duufaantii ugu xumayd ee jasiiradahaasi ku dhufata muddo hadda ku dhow 100 sano, iyadoo laga cabsi qabo in dhimashadu ay sii korodho, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Faransiiska oo la yidhaahdo Xavier Biofil. Muuqaalo korka laga duubay ayaa muujinaya dhismayaal yaryar oo macmala oo saarnaa buura dushoodoo baaba'ay, waana meesha laga cabsi qabo in dad tiro badani ay ku geeriyoodeen. Duufaantani waa mid ku soconaysa saacaddii 200 oo kilomitir. Waxay wadataa dabaylo iyo roobab iswata, kuwaasi oo waxyeello weyn gaadhsiiyey dhismayaal ay lahayd dowladdu, cusbitaallo iyo guryihii dadweynaha. Nin la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil ayaa u sheegay warbaahinta in duufaantu ay ka dhigtay magaalada uu ku sugan yahay meel lagu dhuftay qumbulad nuclear oo kale. Dowladda Faransiiska ayaa ku howlan sidii loo samata bixin lahaa dadkii ka badbaaday duufaanada. Jasiiradaha Mayotte waxaa ku nool ilaa 100,000 oo qof oo muhaajiriina oo sharci darra, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Faransiisku. Dad badan waxay u dhiman karaan cunno iyo biyo la'aan, maadaama magaalooyinka ku yaala jasiiradaha Mayotte ay yihiin kuwo kala go'doonsan. Jasiiradaha Mayotte Islands ee Faransiisku uu maamulo waa meesha ay beegsanayeen muhaajiriintii Soomaaliyeed ee dhowaan ku geeriyooday meel u dhow xeebaha jasiiradda Madagaskar. Dhulkani Faransiisku uu maamulo ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin inay ka heli karaan sharciyo marka dambe ay ku tegi karaan Faransiiska iyo qaaradda Yurub.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.